Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo maanta xafiiskiisa kula hadlayay warfidiyeennada ayaa waxa uu ka hadlay dagaal ka soo cusboonaaday koonfurta gobolka Sool, isagoo xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay waajibkeeda ka gudato.
Baaq nabadeed oo golaha wakiiladu u jeedinayeen dagaalka ka soo cusboonaaday koonfurta Sool, dagaalkaasoo wax badan soo noqnoqday. Waxaanu ku baaqnay waxa weeye waxa culimaadiinka, salaadiin Somaliland inay u gurmato dagaalkaas oo soo noqnoqday oo nasiib darro ah oo aan loo baahnayn, dad wada degan oo isku beela oo aan kala guuri karayn oo meel ku wada nool ayaa dagaalkaasi imika sanad waa dansanaa, hadduu dib u bilaabmay. Xukuumaddana waxaanu faranay inay waajibaadkeedii ay ka qabsadaan, golaha guurtida, culaamadiinka iyo odayaashuna inay deg deg looga qayb galo dagaalka, halkaa lagu joojiyo, gacan birana lagu qabto.
Guddoomiye Baashe Maxamed Faarax waxa uu soo hadal qaaday eedeymo loo jeediyey xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo la sheegay inay sharci darro ku fadhiyaan kuraasta, isagoo si adag uga jawaabayana waxa uu sheegay.
Odayaasha yidhaahaa sharci darray ku joogeena, sharci darre kuma aanaan joogin. Ninkii yidhaahaa sharci darray ku joogaan isagaa ka jawaabi doona, waayo annagu waxaanu nahay dastuurkaanu ku joognaa. Golahan ilaa golo bedelayaa yimaadana way joogayaan. Marka ciddii tidhaahaa dastuurka jebisaa waa qofka yidhaahaa ma ictiraafsan. Annagu nina ictiraaf kama rabno, saddex xusbi qaran baanaan ictiraaf ka rabin. Waxaanu ku joognaa dastuur, ilaa dastuurka waktigiisu dhamaa doorasho la qabtana goluhu sidaas u shaqeynaya, waana golo dastuuriya.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland waxa uu ka hadlay xeerka doorashooyinka Golaha Wakiilada iyo saami qaybsiga.
Xeerkii doorashada waa xeer ballaadhan, afar xeer baa isku jira: kii golaha wakiilada, deegaanka, madaxtooyada, xeerarkaas oo dhan baa isku jira. Waxaa loo gudbiyey guddida. Marka xeerku yimaado waxaa loo gudbiyaa la taliyaasha sharciga. La taliyaasha sharciga markuu kasoo noqdana waxaa loo dhiibaa guddida arrimaha gudaha oo ku xille. Iyagana waxaanu farnay inay xeerkaa ay ka howlgalaan oo ka gudaan waajibaadkii dastuurigu siinaya. Annagu xeerkan annagu diyaar baanu nahay. Golaha wakiiladu wuxuu diyaar u yahay waktigeeda in doorashada lagu qabto. Saamaqaybsiguna golaha dhexdiisa ma samayn karo saamaqaybsi, waayo 82-ka xildhibaan waxay ku kala duwan yihiin saamaqaybsiga. Marka saamaqaybsiga waxaa shaqa ku leh saddexda xisbi qaran baa laga rabaa inay iyagu saamaqaybsigii ay soo sameeyaan.
Guddoomiyaha ayaa waxa uu beeniyey in wax khilaafa ay ka dhexeeyo xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland.
Annagoo khilaaf jira ma ogin, khilaaf labada kole ka dhexeeya ilaa hadda anagu shirguddoonkii baanu maana arag, kamana ana hadal. Xildhibaan ra'yigiisa isagaa soo jeedin karaa. Hadduu isagu ra'yi soo jeediyo xildhibaanku xaq buu leeyahay, laakiin annagu waxa weeye golayaashu khilaafkoodu waa marka shirguddoonka ayaa khilaafka mas-uulka ah.
Cali Maxamed Xuseen, Cali Wacaysaab TV, Hargeysa.